Waa tahay daawadayaal, waxay la taagan iminka mid ka mid a dhalinyarada magaalada Hargeysa. Walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, haddiiba ay jirto qisadii kuugu la yaabka badnayd adigii haween idin soo kala martay.
Qisadii igu la yaabka badnayd waxaanu soo kala martay in la odhan jiray Xamda.
Maxaa adigii Xamdayda ku kala dhacay?
Xamde waxaanu habeen jacaylkiisa nagu wada dhacay. Goob baanu ku kulannay dukaana. Dabeetana waxaan ku inan yahay gadhoodhkeed gal xariira moodaa kuu geedibaana may gaajo tiraysa.
Kuu geedibaane.
Kuu geedibaana. Dabeetana waxaa tihi, walaal, weli maan fahmin hadalkaaga. Dabeetana nin hadduu abaarsado aroor dheerna u soo kaco, awadaa u soo kaco oo damiyaad ka rogileed baan hadda gowdhe. Dabeetana waxaa tidhi, haasaawo anigu waxaan ka aqaanaa xagga fudaydka, markaa dee inoo fudaydee. Dabeetana waxaan ku idhi, doobguunka soo jiray iyo ninka daayey naagaa dawo miyaa u haysan mise waa ku digataa?
Dabeetana aad u haysaan mise waad
ku digataa. Dabeetana waxaa tidhi, doobguunka soo jiray duunyana markaa hayn dawadiisa maan garana, jawaabtiisu waa maya. Dabeetana waxaan ku idhi, dumarka tii fariidi dunuufaha yimaadiyo danta way taqaanaa, doqontuna dayaxaa ninga iyo dibiray taqaanaa. Hadda gowdhe. Dabeetana waxaan idhi, adiguba dantaa garo oo dadab iyo aroos bixiyo, dabeetana aan ku guursado oo dee halkaa aynu ku noqon naxaas. Dabeetana waxaa tidhi, in sanoo tilmaamaa dunyadaa la yaab kale ma tuwaalan baan ahay, tuur baad leedahay, xaggee baan ku tiriyaa? Dabeetana waxaan idhi, dee dushayda heegina dogobkaan ka nool.
Dusheeda eegana waa lay dambeeyaa waad leedahay. Waa tahay, si wacan baad uga warbixisay suugaa.
Waxaanu wada soconnay, sheekaysanaynay in badan. Markaa markay ka dhaqaaqdana jacayl bay ku dhibqa, markay ka dhaqaaqdana wadnuhun baa lay dhufta. Dabeetana wuxuu bal horta ballanteena dib guriga carabkayga yar weynaadaa. Markaa deetana in badan markaanu intii wada soconnay, markii dambe inantii waxaanu ku heshiinay, inantii way tahriibtay horta, Jarmalkay gaadh, anna kamaan daba hadlin. Kadib dabeetana xidhiidhe kalaan sameeyey. Dabeetana markii dambe inan reer Boorama baan wada sheekaysanay muddo 2 sano iyo bara. Dee marka taasaa weli socday markaan isla aaday rakibti.
Kaasaa sidaa dhaweysa inanta horna waad iska ilood waaye. Haddii inantaa tahriibta maanta halkan kaa daawanayso, maxaad baa ku diri lahayd?
Inantan waxaan odhan lahaa, dee jacaylkeennu waa halkeennii. In waxaa la dumarkuna way silaabaan oo waxaa la kadol kadaloob dumar kas dumaroo kadaloob barkaaga dambeeya kiiba maaha. Marka waxaan jacaylkeennu waa halkeennii, aan Hargeysa kugu sugayaa. Dee yaana bad jacayl dhoofayna waa waaye badan yahay, marka yaana badda soo jibaa.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsan. Mid ka mid a dhalinyarada magaalada Hargeysa. Ugu horreynta walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo qisadii kugu la yaabka badnayd ee adigii haweenkeedii soo kala marta.
Sucan Xasan Dun Cabdi ku salaamaya waa gacaliye. Magacayga waa Cabdishiib Raac Cismaan oo ku magac dheer Bin Carafa. Haddaan kaaga warramo qisadiina soo dhex marta anigii geeyaantii ugu yaabka badneed, wax ka mid ah inan baa jirtay xaafadahaygaan diris aan ahayn. Kadibna waddadan soo hormaraa, gurigeeda hormartaa iskuulka markaan tegayo. Kadibna inantaadu subax walba ishaygu qabataan, saasaan u eegay inantu qurux badan, qurux badan, qurux badan bayd. Dadeeda markaan qiyaasado ilaa 19 meelahaasay ahayd. Kadibna inantu guri weyn bay hordegan tahay, guriga show iyadaa leh. Deetana inantaadu simaan isku barano. Maalinta dambe inantaadu guriga igu ballamisay, gurigaan ugu tegey. Kadibna guriga VIP aad u goglandayey, nin weyna mahwiya ayaada guriga gogashay. Dabeetana adugu inantii muddaan guriga kula sheekeysanayay, waxaa dhacday deetana in xilliyada qaar markay sheekada si macaan meel macaan noo marayso, lagu guriga cidlaa aada u goglanayay, ayaabaa waxaa soo gargaraaca guriga. Guriga markaa bila qasabad baan lahayn. Deetana biyoolaan guriga biyaha u shubaa. Kadibna markay qisada meel macaan noo maraysa sheekada ayuunba biyoolunba soo gargaraaca dhow dhow dhow. Deetana ninkii baan karaxsaday adugu garaacdiisa albaabka. Saakuna horta ninkan waa iyo biyoolahan maxaad mar hore u warin weyda, waqti hore lacagtaada soo doono, anaa ku oranaya adigu lacagta soo qaado. Ninkii biyoolaha intaan ku ariya biyoolow hee, waxaan kuu sheegaa intaad ceedda kaaga cadceedaasina kaaga dhicin waxay ka dambeeyanayo.
Adaa xaafadii maamulanaya baad lahayn.
Haa. Kadibna waxaa dhacday in adugu ninkii biyoolahan ugu yiri waaye walaal. Dabeetana maalinta dambe waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid inuu haddana maxay toolay isku beegmeen xilligii dee sheekada meel macaan noo marayso inuu soo gargaraacay odageydii. Horta mar waan kaa dhex gale, gabadha waa weydiiyaan kuna gurigan sida guglan yaale. Waxay ku tiri walaalkay baa laho, muxuu ka shaqeeyaa? Walaalkay wuxuu ka shaqeeyaa waa bagaash loo gabadhida weyna xamuud ayuu wadaa, Wajaale iyo Boosaasu kala gooshaa oo gabadhiisii maado way ka duday. Oo markaa maxay ka duday walaalo? Deetana dee waa nin adigu dee aan ku iri wanaar dee ma miyay karaasatay maqnaasho xilligan taa leeg laga yaabaa un bay ku tiri waaya sidoo nooga baxa adigu. Kadibna waxaa isku beegmay biyooliya lacagta soo doonanayo iyo sheekadana si macaan noo maraysay iyo odageedii soo gargaraacay.
Ayaa isku beegmay iyo biyooliyaad maalintaa wax kamisa tiri xilligaa soo doono lacag.
Haa.
Dabeetana waayo waa biyoolaheena adaa si kale ninka loo balaameeye macnahaaga noo sheeg. Dabeetana markaasay tiri, war wallahi bay iga soo qaad waaya lacagta, anaa ninka la sii hadlaya joog biyo qabowan ku cabeeyey baan soo qaatay. Dabeetana albaabkan furay, waar kaale biyoole miyaanoo ka odhan lacagta waqti hore soo doono, saasaan eegay mise maba ahaba.
Miyaananu kula ballamin?
Haa, saasaan eegay mise maba aha ninkii biyoolaha oo nin kale ugu weynaa ujeerinadii xoog intee leegiyey. Hadhow aan ku yidhi maanta mid kulu soo diray, waar maduu soo diray? Haa, waa ninka hore loo dardaarmaan ku yidhi waqti hore lacagtaada soo doonee, maanta adna kuu samafalayaa iyo waqti hore lacagtaada u soo doona ninkan iyo waayo naa lacag soo siiyo iyo walaa lacagta isii ila wanaag ninkeedii iyo gar iscod garanayaane. Saasun bay eegto, way naxdayba. Waaryaa, maxaa guriga kusoo geliyo? Hangool weyn weyn buu sitaa, xaggaas iyo riixo, markaasuu dee igu sii daaya bahal la yaab la dee dhinacaasaan isqabto. War waa nooc ma maxaa guriga ku keeno? Waan khalkhalay waa kee makan war waa naa xashaashiga waa shay ku keentay orda ii soo qabaan inuu iska tegay. War waa iska ciyaariyo, wallaahi guriga maan lahayn ina jaar jaar baa noo kaasoo walaashay xashaashiga iga soo dirstoo kaa.
Adigi baa dib
khalkhalay dee. Dabeetana waxaa dhacday in ninkii haddana isla meeshii dhingadiga iga dhacday in mar labaad iga dhacdo. Caradii baana gardeelkii aan sitay madaxa qabadsiiyey. Ninkii wuu wareero, gabadhii baa carartay, ka daba carar buu siri. Anna albaabki markaan ka daba carar siri, anna sir dee sii daadee adiguna. Ninkii baan kadin ku wada beeganay. Kadinkii baa isna markuu arkay ninkii inuu baxsanayo arkay dee gabadhiina baxsatay, ayuu siri anoo kana kaa baxsan, anuu igu dhego aniga oo ninkoo isla liidana ayuu bahal toori intaa leeg la soo baxo. Walaa waan xasuustaa, qalbiga ay wareegay geligiisa markuu arkay dee inaan iska xiji karin buu sii daayay. Waan cararo daaradda dambe waan ka faramuruxsoo naxdintii dee ayaan walaa saas u labarogo. Daaradda dambaan xidhay, daaradda dambe ka booday. Xagga dambe guri baa waxaa degan nin askari ah. Ninkii askariga ah waa ninkaas nin dhegeysta ma xabad mar walba waa cabaysantay, waa walana bay ku sheegay.
Guriga sidaad ka dhacday xaggiisa dambena askari degan yahay.
Haa, guriga marka xagga kale ka dhacay wuu yidhi Maxamedow qabo, Maxamedow qabo, nin marxuum ay leene. Deetana marxuumkii baan tusaa ii soo eryaday buu bahal baastoo igu sii riday, oodi baan ka booday ilaa garawaygan dee saa u jiiray naxdintii baa. Deetana adigu ninkii halkaas kaga baxsaday. 7 cisho markay kaga soo wareegtaan ninkii gabadhii soo helay, gabadhii baa soo tilmaantay. Deetana jeelkaa laga keenay.
Adiga baa lagu soo xidhaa?
Haa. Deetana adigu jeelkiina qisa yar baa noo kala dhex martay. Taliyii baa ninkii u yimi, misuu ku yidhi, waniyow ninkan su'aalaa weydiinayaa. Marka guriga ninkan gabadh baa u warrami jirtay inaan guriga anigu aan geli jirno, nin baa gabadh baa u sheegtay tir gurigaa nin baa barto waa noocaa.
Oo kaa adiga kaa warranta?
Haa. Deetana ma ninkaasoo qudheed qabata haayo inama kalaa geli jiray, inamada kale sheeg ku dheh.
Waxay leedahay gurigan waa federaal buu
Haa. Dabeetana adu gabadh ninkii baa ii yimi oo gabadhii soo maqlay. Hadhow buu yidhi ninkan rag kalaa guriga la geli jiray, ragga kale ii sheeg ku dheh. Deetana taliyaganay baa yidhi, adeer sheeg raggii guriga kula geli jiray. Deetana waan fikiray, waan waryaah, guriga ragga kale uu sheegaya waa noocma? Waa ninkii Haa, waan dawaqo, waan yaa waxaas haddii aad ku haddaan markaa aan odhan lahaa waa raggaa dee raggaa saaxiibadan aan sheegi lahaa iska khalkhali lahaa dee madheere kamaanaa sokeeyeen.
Adigu ogeynba.
Deetana isaga su'aal ku celiyaan ku yidhi, taliya ninka su'aal baan weydiinayaa. Si war waxa waxaan weydiinaysa waa waad ku khasbantay inaan ku weydiino, nooga jawaab ilaa dambaas keen badee. Hadhow yidhi waahay weydiiyo. Deetana waxaan ku yidhi maalinta la qatan yahay la qaawan yahay waxaa lagu soo xaadirinayaa in anigii tanaad leedahay waa gabadheeda keliya guriga noogu soo gashay in cidna la socotay. Suu yidhi maya taliye, keligii isagii gabadhiisu keliya ugu soo galay, gabadheeda keliya ugu soo galay yuu ninkii ku jawaabay. Dabeetana hadda xagga naga weydiinaysaa waan ku raggana waxaa naga soo gabadheeda igu tiri. Halsan ku waa dee nataad ku islaan laaday gabadha noo keen, annagaa xidhanayna annaga noo saacadda noo xidhantay na khiyaantay be. Marka niyo gabadhii adigu aakhirkii gar baan isla tagnay oo in dee arrimaha iyo wax dee magaranaysaa na dhex mareen ay la eegayo xaali waxba isku weyni oo dee dhaar iyo waxbaa la isla galayba. Dee ninkii sidii baan ku kala qanacno, dee ducaan kala qaadanay.
Lacalla inanta haddaa halkan maanta kaa daawanaysa maxaad baaqu diri lahayd?
Nin waxaa odhan lahaa horta rag waa rag idin dhashay, waa walaaladiinii oo kale, daacaddu ma hungoodo. Marka waxaan odhan lahaa beenta halaga daa, beentu waa shay xun, aad iyo aad u xun, nabiguna ka dardaarmay alayhi salaatu wasalaam. Marka beenta ma fiicna, beenta ka daaya. Haa, idinkoo dumar le weliba dee dumaroo dee cad naga go'aya, naga feer naga mida aad tihiin, inaad dee feedhayo tan idii danqanaa saa noogu danqado. Weliba haddaa marwooyinna tihiin, marwooyinka ugu been badan baa la yidhi. Dee haa, inaad odayaashiina lugooyada hagardaamada ka daysaan oo dhallinyarada inayd hagardaamiindii raggana inaad iska horkeenin ayaan baaqaa uga diray.